Waxaan leeyahay, walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan, soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad oga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen. Maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo, asaga wax walba uu sheegay maanta aan ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli haaf inta maanta joogto haafkooda baan cunaya. War soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan uu dhaha jira, soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaayay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinayaan gulen, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku foraysa meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa lagu daraa doofaarku, doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa. Niyow dhegeystayaal, mid baa idiin sheegaya, wax iga galay ma lahaba. Shalay haddaan kuu codeeyey, darad kuu codeeyey, tii ku horeysa aan kuu codeeyey, garabkaada aan ahaa, walaalkay aad aheyd, walaal, maalin walba xaqdarro kuguma garab istaagayo. Kan baa i matala maanta Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Saad arkaysaanbo, fanaankii Ilkacase Qays ah, fanaankii weynaa, rapperkii Soomaaliyeed oo Soomaalida dhexdeeda magaca ku lahaa ayaa muuqaalkiisa in soo qaaday. Xaaladuu ka hadlayana waa dareemaysaan. Saad ogtihiinbo, Maraykanka Minnesota Soomaalida degan iyo Minneapolis ayaa beryahan ama Soomaalida meeshaas ku noolbo ayaa waxaa laisku haystaa doorasho laba nin oo tartamayo, nin Soomaali ah iyo nin caddaan ah. In badanna way soo jiitamaysay. Ilkacase marka hadda saad arkaysaan wuxuu caddeeyey mowqifkiisa ama meesha u taageersan yahay iyo Soomaalida wax ka khaldan. Ilkacase wuxuu leeyahay horaan bay jirtay inaad khalad gasheen oo nin kale Soomaaliyeed aad ka codayseen ood oga codayseen gabar Hindi ah. Maanta marka Soomaalida ninka la Maxamed Faateex iyo ninkaas ay u bixiyeen Joe Ferry Malla, wax noocaas ay u bixiyeen, ayaa meeshaas ku tartamayo. Dabcan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, ninkanna waa nin caddaan ah. Horta aniga marna ma taageersani ruux Soomaaliyeed oo walaalkaa ah adoo arkayo, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaado, ruux walaalkaa ah oo luqad taqaano ama aada isku fiican tihiin ama islaamnimada kula sheeganayo, nin kale inaad ka taageerto. Horta ani ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, hadduu walaalka taagan yahay oo Soomaali yahay aada isfahmaysaan, marna inaad ruux kala taageerto waxba kaagama banaano. Laakiin Ilkacase muuqaalkiis markaad daawato waxaad u malaysaa inuu yahay nin xanaaq xoogo ka yara muuqdo. Khalad dhacay wuu jiray oo horaan loo sameeyey oo ahayd ninkii Nasri Warsame ahaa in gabar Hindiya laga taageeray asagoo taagan oo walaalayaal ii codeeya, walaalkiin baan ahay, garab istaaga, oo baryootama in birta loogu qabtay. Xitaa la sheegayo sida dadka marka xoogjooy ka sheekeeyeen in ninkaas hataa inta message loo diray dadkii kale oo ka baanay ninkaas ka bootiye layiri way jirtaa. Laakiin haddaad maalin kaste khalad khalad ha lagu soo haddii la yidhaaho, waxay Soomaaliya la degi weysay ama maanta dhibaatadan aan ku jirno oo caalamka meel kaste qaxooti aan ugu nahay waay. Khalad haddii khalad lagu soxo wax faa'iide ah ama natiijo ah laga gaaray malaha. Laakiin waxaa fiican waxan ma dhaceen say nagu qabatay maanta laga hadlo, kadib yaysan nagu soo laabanin. Ilkacase saad arkaysaanba uu ka gelgishay, wuxuuna ka gelgishay dhibkii Nasri Warsame loo geystay ama dadkii dhibka u geystay oo weli wax raaligelin aysan ka bixinin ilaa haddana ay ku cadcad yihiin ayuu ka hadlayaa. Laakiin Ilkacasow, maadaama nin oday ah oo fanaan ah oo ummad Soomaali dhexdeeda kale aad tahay, tan waxaa la rabay tii hore sida loo xallin lahaa in la raadiyo. Laakiin tuka haddii lagu sii daro Soomaalida markaas waxaa imaanayso inay kala irdhowdo, inay horaan bay kala irdhaysneyd oo isciirsanaysay, waxaa sii imaan doonto inay horey uga socoto oo dhibaatadii haysatay inay horey uga socoto. Hadda social media waad aragteen wax hebel ree hebel ama ree hebel, ummadaha hadda gaalada ama cadaanka ama madowga, cid kaste ood aragto wax hadda say Soomaalida isu ceyrsato ma lahan. Soomaalida maanta waxay isu ceyrsanaysaa kana ree hebel ah, kana igu qabiil ah, kana igu ree hebel ay isu ceyrsanaysaa. Ruux haddiisan uu dantiisa uusan ruux walaalkiisa uusan hayn, warka qabiil kale uu ka yahay, asaga ayaa mucaarad ku bilaawayo. Aniga marka waxaan dhihi lahaa horta tan hadday Soomaali ninkaas maanta inta loo coday ninkaas uu soo baxo caddaanka ah, Soomaali tan waxay ku noqon doontaa boog aan tirmayn oo weligeed ilaawi oo la ilaawi doonin bay ku noqon doontaa. Maxaa yeelay Nasri ayaa hadda xaaladiisa ilaa hadda, ilaa waagi dadkii ka codeeyey oo gabadha u codeeyey ayaa markasta Soomaalida qaar ay goconayaan, ay leeyihiin Nasri baa laga codeeyey, tanaa dhacday. Haddana maanta iyadoo maanta Soomaalida ay wada daawanayaan, haddii haddana mar kale wiilka Maxamed Faatix maanta laga codeeyo oo ninkaas caddaanka uu codkii Soomaalida ugu shubto, Soomaali marka laba dambe oo biyo kale cabi doonto ama laba dambe oo dhalasho ama walaalnimo sheegan doonta ma lahan. Marka wax kasta Ilaahay ayaa xalin kara. Waxaan leenahay horta wax kasta maslaxadda guud Ilahay yaqaan, maslaxada Allah ku maamul Soomaali. Laakiin Soomaali waxaad u malaysaa inay kala tagtay oo meel kasta kuwii hataa qurbaha joogay iyo kuwii dalka joogay wix dhan inay kala tageen. Dhibaatadaasna waxaa u keenay rag qaaqliyaal ah oo social media isticmaalo ama markaste kaarka qabiilnimada xoqdo, oo aan idin soo qaadi doono muuqaalkooda. Raggii waagii uu ninkaas la doorana Naasir Warsame, waagii raggii ka ololeyna oo inaan la dooranin Soomaalida ugu baaqayna meeshaanay ku jiraan. Ragga maanta ninkan ku taaganna meeshaanay ku jiraan. Muuqaalkooda wax dhanna waa idin soo geli doonaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa, hadday qabyaalad wax tarayso ama haddii oo ree hebel wax tarayo, 30 sano iyo ka badan ayaan qaxootinahay, ayaan issoo ceersanaynay, ayaan soo rafaadnay, ayaan soo jabhadaynay. Ruux bani aadmigan waxaa looga baahan yahay meeshii nabar ooga dhaco oo maanta dhib ooga dhaco inuu cashir ku qaato, uusan beri kusoo laaban. Laakiin Soomaalida waxay kusoo rafaaday ay taqaano, xaaladday og tahay ayay weli kusii socotaa. Si kastaba hata waxaan rajayn doonaa Soomaalida intan aqli ka fiican uu Ilaahay u keeno ay isfahanto. Maxaa yeelay aqoon-yahankeedii, kii caamada ahaa, kii oo dadka shacabka ku xirnaayeen, kii fanaanka ahaa, ayaga dhan aargoosashay taagan yihiin. Adduunkan wax hadday kugu dhacaan ama khalad u dhaco waa laga socdaa. Maalin kale wanaag samee, ruuxii khalad kugu sameeya wanaag u samee, asagaa beriis garan doona. Laakiin haddaad dhahdo dhibaatadan ugu sameeyey tug ka daran ayaan ku sameynayaa ama si uu iga heeliyey ayaan oga heelinayaa, wax Ilaahay untay oo hagaagay ma lahan. Hadda waddankan Ruwanda waa dadku ay wada ogyihiin taariikhdii wax ka dhacay ama xasuuq ummaddii meesha degna loo geystay. Haddana maanta waddanka adduunka ugu barwaaqada badan ama ugu horumarsan waayo. Dadkii meeshaas lagu xasuuqay ama lagu dhameeyey markii dhibaatadaas loo geystay maysa dhihin dhibaatadaasan loo geystay aan aarsan maysa dhihin, xalay dhali bay ka noqdeen. Hadda waad aragteen Ruwanda Paul Kagame haysta malayn, waxaa hadda culeys wax ka jir malaha, barwaaqi iyo waxay ku jiraan bashbash. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay qabyaalad waxba ma tarayso, qabyaaladay wax tarayso Soomaaliya taallaa hadda. Laakiin Soomaalidii wax baratay oo waddanka dibaddiisa ku nooleed oo waddamada hormaray rabay say u dhaqmaan inay u dhaqmaan ama muddo wax u qabtaan, ayaga ayaa maanta laba laba isu ceersanayo, ayagay maanta dhibaatada ka dhex taagan tahay, ayaga ayaa meelka isku feerayo, ayaga ayaa social media uga aqlo badan. Marka waxaan dhihi lahaa war aqliga ha shaqeeyo. Aqliga haddaadan ku shaqaysanaynin adi xoolo ma tihid, ruux kasta xoolo maahan. Aqligaa lagu siiyey, waxbaa lagu baray, diin baad leedahay. Qabyaaladda iyo qurunka iyo ummadda la kala geeyo cid kasta waxay ka dheefayso waa la ogyahay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa cid kaste oo nin kaste dhibaato ka sameeyey ama wax ku sameeyey hal isdaba qabto, ha la tashto, Soomaali ha midowdo. Haddii dee kala qobsanaan iyo anaa ree hebel anaa laandheer wax lagu keenayo, intaasoo sana maana qaxooti ahaateen, ummaddii nala islaamka nala yaaban, ummaddii kale islaamka aneena nala yaaban. Wakaa waddankeeni maalin kasta caloosh isshaqaystayaal la fuulayo, maalin kastana dhibaatada iyo qax ayaa nagu sii kordhayo. Ilka Casoo marka waxaan dhihi lahaa fanaanka waa ujeedaa soo qiiraysan ayuu waxyaalo badan ka hadlay. Fanaanka hadda inaan dursanahay ama wax ka sheegay maaha, laakiin wuxuu ka hadlay fikirkiisa ayuu ka hadlay. Laakiin dadku waxay islahaayeen waa fanaan shacbiyad badan haysto oo ummadda Soomaaliyeedna ku dhexle taageero badan oo in badanna goobjoog usoo ahaa, waxyaalo badan waayo aragna soo ah, intan in ka badan ayuu hayaa ilaahay. Laakiin markii xalay kulley waxyaalo uu tirsanayo ayaa jiro. Saad arkaysaan wuxuu ka dhawaajiyey anoo Nasri Warsame leh oo u qaylinayo oo u taagan oo dadka ku dhegan ayay cid kasta birtiga u qabatay. Taas ayaa laga yaabaa inuu ku dhegan yahay. Fanaano waxaan ku leeyahay wax kaste way dhacaan adduunka, waxaan lagu arkin ma lahan, wax kastana waa iska imaan, laakiin wax kasta waxaa fiican in xal laga gaaro. Si kasta oo daawadayaal muuqaalka sii sheergaray, meel fogna gaarsiiye. Janalka waa ka yar maqnaa, wixii hooga meesha aan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.